Bismillaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, sarreeye ma nuqsaame. Magacaygu waa Deeq Faarax Ibraahin oo ku magac dheer Deeq Hoodaale. Waxaan jeclaystay inaan halkan ku duubo maanse yar oo kooban oo magaceeda la yidhahdo Xujo. Maansadani waxay la hadlaysaa qof kastoo Soomaaliya. Waxay xujaynaysaa ilmaha caawa dhashay, ka da'diisu 30 jirka tahay ee xooggiisu buuxsamay, iyo ka 80 jirka ah ee talada iyo waayo-aragnimada la jira ee la jooga. Waxayna ku dhiirin gelinaysaa in uu ka maarmo gacan shisheeyo iyo wax kale oo meel kale uga yimaada, halka isaga looga doonayo in uu dhexdiisa iyo qalbigiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa ka dhaliyo guusha ummaddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Waxayna ku bilaabmaysaa maansadu sida tan: Sidan aan u dhaqannahay Soomaali gebigeed, sawric iyo dhiilada sumaddeedu tahay reer, bal aan idin su'aalee, masamaa ku jira dheef? Ma cid inaga saarto soo socota baad garan? Ma siyaasiyiintiyo suuldhabaalayaashaad sugi xaajadooda waxaa tahay sabool xidhan? Mise sarar la quutiyo seexo oo haddana toos sawirkaagu weeyaan oo saahid baata? Mise seeska noloshiyo sida guushu tahay baan sadrigaagu kuu dhigin oo waaba saxanta? Mise soofihii baan saafaynin gudintoo saaxiib ayaad helin? Ama sabi carruuroo socodbarad u eekow, ama sogob nin weynoo soddonqaad ficeed haw, ama tiro 80 nin 90 jira noqo. Si kastaba ahow oo anigoona sogordahin saansaanta xaajada halka ay ku sugan tahay waa harag sagaaroo si yar laguma dheehday inaad tahay mid laga sugi saakaba ogsoono.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.